Waxaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa dhacdadii xumayd ka dhacday shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka Maka Almukarama. Aniga iyo wasiiradii la socday, annagoo matalayna madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale, waxaan kormeer kusoo marnay isbitaaladii oon kusoo booqanay bukaamadii. Waxaan kaloon tagnay goobtii uu ka dhacay qaraxa, meeshana aan kusoo aragnay dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeedna kulligood dhibkaas gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo weyn oo dhiirigelin ay ka muuqato, iyagoo qaatay waktiga ugu mudnaa oo ay qaadan karaan si ay hawshaas usoo afjaraan, sababtoo ah dhagarqabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, halkaasoo ay askarteennu, Ilaahay ha xafidee, ay ilaa xalay ilaa galabta ka shaqaynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan. In ka badan 35 qofood ayay ciidamadeennu ka soo badbaadiyeen halkaas, iyagoo iyagu naftooda huraayay. Qof walboo Soomaaliyeed marka oo arkaa askari Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalinta dhibku uu dhaco inay yihiin geesiyaasha noo soo gurmada. Madaxdii askartaas wadatay iyo ciidankii meeshaas tegey, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay u muujiyeen dalkooda iyo geesinimada dheeraadka ay muujiyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii aan ku soo arkay isbitaaladii aan tegey, halkaasoo ay ka muuqatay in dadka Soomaaliyeed iyagu isu gurmadaan, isu naxariistaan. Dadkii Soomaaliyeed aan soo arkay waxaa ka muuqatay in ay helayaan gargaarka ay u baahan yihiin. Ciddii wax looga qaban waayey isbitaallada ay ku jirtana, dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku caawin doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in lasoo daaweeyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab, waxayna ugu soo duuleen inay dowladnimada ka hortagaan. Wixii meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u furan hal dariiq oo keliya, dariiqaasina waxa uu yahay in aan ka adkaano cadowgaas. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa sida dhaqaalihiinna ay dib u habeen ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socda dib u habeyn. Waxaa la tiriyey ciidanka, waxaa la register gareeyey kulligood, waxaa loo dhisayaa xerooyin, waa la qalabeynayaa, waxaa socotaa kordhinta ciidanka. Macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysa keliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadowgaas. Waxaana haynaa dariiqii looga adkaan lahaa. Gabar iyo wiil, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo ganacsade, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligeen waxaan keliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaano cadowgaas u soo guntaday inay dhallinyaradeena laayaan. Maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isagaa ku guulaysano. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas, wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oon wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysa, qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantiin.